Shinkiisu soo jeedin oo aan af iyo adinba isku daraynin oo aan hush wax kaa odhanaynin, shimbur duulaysa gacantiisa sida kaneeco ku odhanayna haynoo magacaabin, madaxweyne. Dad dadkii aan la garanaynin ah oo aan reerahoodu jeclayn oo beelahay ka soo jeedaan aanay raalli ka ahayna haynoo magacaabin, madaxweyne. Mooyaane nin damboo sidaa u khuurinayana hanoo magacaabin, madaxweyne. Qof aan waxba hush odhanayn oo aan isagu shaqaysanaya oo isagu wasiirnimada aad mooddo in isaga la siiyey, heedhe, oo aad mooddo wasiirnimada in isaga lagu yidhi oo ku tagrifal, kaana hanoo magacaabin, madaxweyne. Socodka dalka ka shaqaynaya oo dadka iyo ummadaba kaa difaaci karaya magacow. Nin xunoo saa u hurdo oo wasiir laga dhigay oon waxba ogeynoo haddana wasiir baan ahay kuleh, oo kolba inta daaqadda laga furo halkaa baadhi shaar yar sidaa usoo xidhanaya oo calooshiisa tijaabinaya inuu shaarki gaadhiyo in kale, heedhe, oo hees loo qaadayo oo kolba, ha noo magacaabin, madaxweyne. Salaamay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya dalkayga iyo dadkaygaba. Waxaan halkan fariin u marinayaa madaxweynahayga qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aanahay dadka taageera, oo aanahay dadka dhiig iyo dheecaanba u shuba, oo aanahay dadka garabkiisa saa u taagan. Mudane madaxweyne, waxaa magaalada Hargeysa iyo ummadoo dhan dhex socota: dowlad baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, dowlad baa la dhisaya, dad baa la dhisaya. Mudane madaxweyne, nin dambe oo aan dowladda ka tirsan oo wasiira oo aan iska daadif aan dadka kaa daadifaynayn oo aan ka hortegayn qaladaadka jira oo aan ka hortegayn buuqa reerkooda ka soo baxaya oo aan ka hortegaynin waxyaalo badan oo loo wasiirka loo magacaabo oo aan ka hortegaynin caadifada badan ee soodhaha ee reerkooda ka soo baxaysa oo aan ku filayn oon u magacownayn reerkooda oo dambe haynoo magacaabin. Horta ninaan ku jeclayn oon adig ku jeclayn oon dowladdaada jeclayn oo aan taageero inoo ahayna haynoo magacaabin, madaxweyne. Dadaan fishinkiisu soo jeedin oo aan af iyo adinba isku daraynin oo aan hush wax kaa odhanaynin, shimbur duulaysa gacantiisa sida kaneeco ku odhanayna haynoo magacaabin, madaxweyne. Dad dadkii aan la garanaynin ah oo aan reerahoodu jeclayn oo beelahay ka soo jeedaan aanay raalli ka ahayna haynoo magacaabin, madaxweyne. Nin walba ku dooro. Ta kale, haynoo magacaabin, madaxweyne, wasiirka nin caafimaad soo bartay oo caafimaad dumar soo bartay oo haweenka ama ka dhalintooda ama caafimaadkooda soo bartayna ha u magacaabin gaashaandhigga. Qof waliba wuxuu soo bartay ee uu ku soo takhasusay shaqadeeda u dhiib, madaxweyne. Dalka waxaa ragaadiyey in qof walba loo dhiibay wixii aanu garanaynin. Mudane madaxweyne, waa inaad qof waliba wuxuu garanayo ee uu ku soo takhasusay aada u dhiibtaa. Nin firfircoon mooyaane nin damboo sidaa u khuurinayana ha noo magacaabin, madaxweyne. Qof aan waxba hush odhanayn oo aan isagu shaqaysanaya oo isagu wasiirnimada aad mooddo in isaga la siiyey, heedhe, oo aad mooddo wasiirnimada in isaga lagu yidhi oo ku tagrifal, kaana ha noo magacaabin, madaxweyne. Dad aan waxba kula qabanaynin oon firfircoonayn oon taageerayaasheenna ahayn oo aan nin fiican oo fariida ahaynna ha noo magacaabin, madaxweyne. Maxaysato, dad maxaysato ah ka ilaali kuraasida. Dad aan dadka kula nool Iyo ummaddii xisbiga ka tirsanayd aan hoosu eegaynina ha noo magacaabin, madaxweyne. Dad qaranka wax wal oo soo socda iyo wax walba ka warhaya oo horu socodka dalka ka shaqaynaya oo dadka iyo ummadaba kaa difaaci karaya magacow. Nin xunoo saa u hurdo oo wasiir laga dhigay oon waxba ogeynoo haddana wasiir baan ahay kuleh, oo kolba inta daaqadda laga furo halkaa baadhi shaar yar sidaa usoo xidhanaya oo calooshiisa tijaabinaya inuu shaarhkii gaadhiyo in kale, heedhe, oo hees loo qaadayo oo kolba, ha noo magacaabin, madaxweyne. Aad baan uga xumahay oo aad baan uga xumay, madaxweyne, in qof wuxuu yahayba aan garanayo oo wuxuu yahayba aan aqaanay uu intuu riwaayad iyo filan Somaliland dal ictiraafay meet intuu aniga igu dulmatalo, heedhe, isla weynaado oo kibirsan oo waxaan ku yidhi, heedhe, kolba hees iyo askarigu inuu daaqadda ka furo. Muxuu askarigu daaqadda iiga furaya? Maxaan ahay? Maxaan ahaan jiray? Maxaan soo kordhiyey? Maxaan ku qanacs? Maxaan ahay? Sideen ahay? Mudane madaxweyne, dad wax noo ah oo aan kibirsanayn surwaalkiisa iyo riwaayad iyo fil waxaanaan garanaynoo hees isku dul duubaynin noo magacow oo dalka iyo dadkaba wuxu taraya, wax kaa difaacaya, wax soo kordhinaya, ummadda wuxu qabanaya, reerahooda kaa hor joogsanaya oo dayrkuu ah oon cidi adiga ku soo gaadhaynin noo magacow, madaxweyne. Warkaasi waa iga geyn. Waar fogeeya, fogeeya, fogeeya oo Cabdiraxmaan iyo ragga madaxtooyada jooga daaqadaa looga geliyo. Warkaygaasi ha socdo. Ha noo magacaabin, madaxweyne, ha noo magacaabin, madaxweyne, ninaan adigana wax kuu ahayn, oon adig ku jeclayn, oon daacad kuu ahayn, oon dalkiiyo dadka waxba u taraynin, haye, oo riwaayado nagu dul matala, riwaayado si aa noogu dul matala, ha noo magacaabin. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kuu salaamayaa, adiga inta kula shaqaynaysaba, dhammaan dalkoo dhammaan salaamayaa. Khayr iyo bashbash ayaan kuu rajaynayaa. Mid kalaan ka tegey, mid kalaan ka tegey, mudane madaxweyne, dadka kula shaqeeya ee kula jooga ee ku jeceli waa inay dadka adiga ku jecel la ogaadaan, oy hoosu eegaan, oy salaanta sharciga ka qaadaan, oo ay telefoonka ka qabtaan. Madada aan waxbaba inoo qabanaynin mar dambe haynagu soo celin, madaxweyne. Dadka noocaasa haynagu soo celin. Hay, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan Somaliland, qof waloo jooga, meel kastoo la joogo. Waan jecelahay dalkayga iyo ummadaydaba in hoos loo eego, danyarta wax loo qabto, dadka wax lagu soo celiyo, ummaddu hoos loo eego. Laakiin wasiir isagu saa isu daawanaya oon islaanta lacagta laga soo guray ee lacagta V8 ku wato, lacagta lagu iibiyey halkay ka timidayba aan ogeyn, hay magacaabin, madaxweyne, ha igu soo celin kaa. Anu aad baan u jecelay. Yaa ma jecli xoolaha ummadda inaan cuno, ma jecli xaaraanta inaan liqo, ma jecli inaan dulmiga qaato, ma jecli. Difaacaaga koobaad ee Somaliland kuu joogaa waa Faadimo Aadan.